Waxaa aad gabaabsi u ah helitaanka biyaha goobaha caanka ah ee biyaha laga heli jiray magaalada Xudur, oo xitaa marka ay biyo la'aan dhacdo deegaanada kale ee gobolka Bakool loo soo aroori jiray. Biyo yarida ka jirta Xudur waa xaalad adag oo saameyn ku yeelatay nolosha bulshada magaalada iyo xoolaha nafleyda. Halkan waa goob ay ku yaalaan ceelal gacmeedyo aad u tiro badan oo markay biyo leeyihiin dadka iyo duunyadaba dhinacay uga soo aadaan biyo ka hela. Hase yeeshee maanta intooda badan way qalaleen, mana helin cid dayactir ku samayso wasakhda iyo dhoobada ka soo saarta, maadaama ay yihiin ceelal aad u fac weyn. Dadka ku shaqaysta gaari dameerada biyaha dhaamiya habeen iyo maalin waxay taagan yihiin ceelasha oo safaf loo galayo, biyana lahayn. Waxay u dhow yihiin in dameeradaas ka fasaxaan, maadaama nafsadooda iyo tan dameerka u raran isku kor baaba'ayaan. Macaamiisha biyaha ka shuban jiray gaari dameerada waxay bilaabeen in dhabarkooda biyo ku raadsadaan. Wadooyinka qaar waxaad ku arkaysaa haween dhabarka ilmo u saaran yihiin iyo caruur sita jirgaano biyo ku raadinaya, mana lahan meel ay biyo ka dhaansadaan. Xasan Cabdiraxmaan Maxamed waxa uu ka mid yahay waxgaradka magaalada Xudur, waaye aragna u ah ceelasha sida lagu soo xanaaneyn jiray. Xasan oo aan kula kulmay goobta ay ku yaalaan ceelasha ayaa tilmaamay ceelasha inay u baahan yihiin in wasakhda laga soo saaro lana qodo, uuna aaminsan yahay in haddii dayactir lagu sameeyo biyo laga helayo.
Eeladan eeladi muhiimka ahay Hudur walaata laga goday iyo kale anka jarna eeladyaha ini filig an baahanyiin, godmaan an baahanyiin, eel kale godow kale anin baahnayn. Ilaahay marsha jira yasin sheege eeladeeda haddii la feliga la goda godmaan kale ninnagne walaay ka jarna ilaha ku biyi tumansani dhowra walaay ka dhiyaay horlahan ku qaadna. Ilaahay marsha jira deegaanka walay walay dhawaayay bila isku lahaayeen. Hata hoba deegaankii humaade abaara dheedi ini eeladiyahay feligan baahanyiin wali la qobado koro amba hay'ad qobado korto ama dadweyne qobado koro liskaalid koro eeladiyaha ini la qoda ma osadaane ini eeladiyaha ininin qoda. Wadanka abaara ku jarta, oonga ku jara walgeeg hata amana baaqine beridkii walka falan waaysinyimugo hoolba han korna dhabkaasana eedhe hordhaan malika dhaga jaray wal feligaay amana baaqine sata tuma roob kubaad wal feligaay walay kidhiyo laha kubiyay, aaga laha kubiyay, dhoobka laha kubiyay. Haddiiba dhoobkiisaay laha kubiyo laha kusaaro nadiif laha kuweele ini biiluku helo laku yaaba. May fadaane gargaarka ini eeladiha inin qoda deegaankana qoda saasaan baahangna dhabkaasanahaay oonkanahaay abaaranahaayt beero ebiru silinka oofay amana baaqine mandhara waay walay nyamdagahay ka kaduudeena ebira bahem silaa gaduudungu hoolay waa gawli ka ogaya hata beero dhatiyo daagohay dhabkaasa dadahay wali doon jari wali waa gow jari beeronit foofohay dhabkaasa ku jar arradan geeka deegaankan Bakool abaara ku jarta eeda an liidida may fadaana ini lahadee.
Goobta idin muuqata waa warta Saalax Xabiib. Waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan magaalada Xudur oo markay buuxsanto keyd fiican u noqonaysa dadka deegaanka. Hase ahaatee way qalalan tahay oo sanadkan biyo lagama dhaansan. Cabdi Maxamed Xasan oo ka shaqaysta wadida gaari dameer biyo dhaamiya ayaa sheegay inay ka rajabeeleen ceelasha oo in muddo biyo ka dhaamin jireen meel Xudur ka baxsan oo biyo laga helan aysan jirin.
Wali ka shaqaysadaanay dameerow yoonkii horaan wali heli jarnay 9 fuusti, 8 fuusti heli jarnay. Hata markan 9 saa minimo bada koyt iyo bada 8 saa minimo koyt iyo 1 saa iraabnimo koyt iyo bada 5 saa ginimo koyt eeladiibu isku mudu. Eela sidiisan aragaa tan anata wali surmay markii lama saa hayti. Hata ilaa i hata eelkee suruna biinu ku waysana. Biyoogina isbedelen wali nagadeena wasaga nagadeen. Shalayba xayawaanaadka intaa orori hoba biyoy waraaben walbadana inta ka baktiya jaraan boqolaal dameeray sii maragaytan sindin surinyi rooblaanta sanadkan sediidis ee roobnin dhoon. Dowladda Koonfur Galbeed wali ku codsaday eelriig intiinuna nin samey eelriigateel badan afadaan eelriigateel dhami lahaayeen lamadii kordhanaaw biyoje masti maalo kor neefkii waraaba ka dhamada ileen dadkan walma ka karsada koraan. Hata here horta biyo hudurkii balli waaysin hereet hudur wala wareday wartoleeraa la isticmaalay jariyeen waliba nagatay sanadyaalkan biimagal maadaama yeena saaseta miigi baadiidin roob mahadhoon wal Ilaahay abuuray lahaysada male.
Saameynta biyo la'aanta ma ahan arrin ku cusub magaalada Xudur, haddana cashar lagama baran, mana jirto qorshe la dejiyey si looga baxo xaaladan soo noqnoqotay. Bulshada magaalada Xudur oo isku tashi wax badan ku qabsaday weli kuma baraarugin in dhinaca biyaha isxilqaan wax uga qabtaan. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin oo aan wax ka weydiinay xaaladda taagan ayaa baaq u diray dowladda, hay'adaha iyo jaaliyadaha kasoo jeeda gobolka Bakool in ay wax ka qabtaan ceelashaan tirada badan oo ku yaala Maandheere.
Waqtigan tigii kaadirka ee dhibaatooyinka badan ay ku jirta degmada Xudur, wayba ku jirtay abaare oo 2 sano 3 sano bimarkan yaa ku jirta dhinac kasta wayba ku jira biilaan ku jirta oo ciidan baan sanadkii hore rooma dhoonyo deegaamadan sanadkan Ilaahay hata kuri walaha ani haay, laakiin war rooba ma jaran. Wayba kale ku jira go'doomintii oo nimankii nabadiidka ay mar hore suubiyeen oo dhibaatooyinkii badan ay ti sidii aan jiran oo dhinaca raashimada macluulo badan ku jirta dhanuusiga maxaa qabtiran. For example, haddii hogaan geedka waybu ah haafka bariise 35 yala gadahay haaf bariise oo loor xisaabana 70 aa nagdaayan. Burka lamadu, sokorta lamadu maana maamal helawba malaha mahagalayan walaylaha raga yarkasa marohayan. Runtii dhibaatooyinkaas waybaan sheenay nabadgelyo humo oo nimankii nabadiidka ay kahayan jidid oo ku hiran walbahanin galaan wal kasto quduul daruuri haaye oo maanaa laka dhagamaay nidaamka saleyin wala isdhaama male geek waybuaha way ana ani ana adduunyada dhaqan sheega faday masanhayna Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ani ana an sheega faday ani dhibaatooyinka deegaamadan ku jiraan walbadan marxaladoo lah maray dhibaatadii geekanka baanayta ku jirta iyo maanaa caddeeyana. Wayba codsaday weliba ani la hadira wufuud la hadira dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'ado dhammaantay wafdi ka kooyan kormeer suubiyan deegaamadan wala ku jira. Runtii arrimoyo arrin laha koobo kormee wayba baaqan jeediyaane ani oo gargaarlin suubi deegaamadan wayba ka suguna ilaa sida degma degmada Xudur oo marka hore saldhijan tahay, degmadii Tiyeeglow, degmadii Rabdhuure iyo barakacyaashii oo maanaha tuulooyinkii laha ku barakiciyey oo nimankii nabadiidkahay ilaa 15 kilomitr ee nimankii deegaan maldegi koreeroono dhibaato badan ka suubiyan. Dadkii oo dhammaantay oyba ha kaga heen magaalada Xudur iyo ha kaga heen dadkii oo ayti oo gargaarna ambaahan dhinaca biyaha laku xaqabtira ambaahan marxaladda geekanka doron dhinaca biyaha wayba iidan angaliidita nolola koowaad maadaama biyaha biyo ma jiraan. Way la socotaan ani marka roob riig saas aan jarna riig ma jarna lama riiga jirta riiga koo wayba ka dumay keysanka ka dhii rajo ma leh madaad ku reed la hela maaye kilamaad isuna biyoji yaraadan marka ma jiran wayba laka noolay ceelishi leeraay eel gacmeedada yala ka noolay deegaankan ceelishi ayna gureen. Maybo ah macnaha wasaaradda biyaha iyo dhammaan hay'ado ka shughul way baan ka baaqane ani haddii riig laku deero ay ceelashii eel gacmeedadahay la goda qashankan lakubii horna leen dheeraysa macnaha leen ku badbaada biilaantan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.